Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah
In dekada la sameeyo.
Dowladda Soomaaliya oo difaacday heshiiskii ay Sabtidii la gashay Etoobiya iyo Somaliland oo ka jawaabtay dekadda Berbera oo lasoo hadal qaaday. Socdaal dhinaca nabadda ah oo muwaadiniin Afghanistaaniin ah dalkaasi ay ka sameeyeen iyo musharax xabsiga ku jira oo doorashada Turkiga ka qaybgalaya oo hadal jeediyey. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay heshiiskii Sabtidii ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ay dhinacyadu isku afgarteen.
Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afgartay amba la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaas afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haysaan un labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay-adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha wax maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka wadamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashigu cid kasta u furaya, ciddii u aragto in halkaas ay suuragal tahay inay ribix ka hesho. Marka dekadahaas in la sameeyo, dekadaha waxaa hoos socdo jidad waaweyn oo dekadaha ka bilowdo oo badeecadu meeshay ku degto iyo meeshay u socoto isku xiro. Jidkuna waad ogsoontihiin, wuxuu lafdhabar u yahay wax kasta oo horumar dhaqaalaha, wax kasta ayuu ka muhiimsan yahay waddada, waddooyinka ay ka muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inay isweydiiyaan, hadda dekadaha dalka sameynayo maxaa keena dal kale inuu shirko kula noqdo? Markii dekada la sameynayo, waxa ugu horeeyo la fiiriyo waxaa waaye dekadaasi dadka ay u adeegeyso tiradooda iyo awooddooda wax iibsiga. Marka markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekedaha Soomaaliya una ay isticmaalaysana waa weji, markii Etoobiya iyo waddamada kasii gadaaleeyo ay nala wadaagayaana dekadu si kale ah, xataa qorshuhu waa kala gedisan yahay, baaxaddu waa kala gedisan tahay, badeecada loogu talagalayo waa kala gedisan yahay, waddada nafsadeeda culayskay qaadayso loogu talagalayo way ka gedisan yahay. Ma garatay? Marka la dhisayo culayskay qaadayaan loogu talagalayo waddooyinka habka loo dhiso waa uu kala gedisan yahay. Marka arrimahaas oo idil ayaa laga hadlay. Runtii waa arrimahaan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka inay anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihin inay isweydiiyaan, maadaama taariikhda oo sooyaalka Soomaaliya iyo si wadamo badan oo derisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su-aal xaq ah, waa su-aal macquul ah, waa su-aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horreeya waxa ay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaalna maslaxad lagama hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan waddamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan. Marka waxaa su-aashaas ay macnaha aan uga jawaabayay ama aan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida ah iyo dadka Itoobiyaanka ah labada dal markay iskaashadaan oo siyaabo kala gedisan ay isu kaashadaan, waxay ila tahay in nabad aad iyo aad oo sal adag ku fadhiso oo aan siyaasadda ku xirnayn, rabitaanka bulshooyinka ku xiran inay meeshaas ka dhalan karto. Intaas waxaa kasii gedisan, annaga waxyaabaha noogu fiican oo adduunyada aan haysano dalkeenna iyo dadkeenna waaye. Dalkeenna waxyaabaha aan dibadda ka helna waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan, webiyada waaye. Webiyada waxay nooga yimaadeen Etoobiya nooga yimaadeen. Webiyada maamulkooda qawaaniin caalamiyaha jirta, laakiin dowladda ay kasoo burqadaan iyo dowladda ay ku dhammaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo webiyada aan halka dal ku koobna inay gudbo. Marka kaalin iskaashiya oo dhaqaale oo generationka hadda jooga wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo. Dabcan guddiyo isku dhafaha la samayn doonaa, khubaraa la samayn doonaa, meelaha ay waxaa laga bilaabaya la samayn doonaa si loo maalgelinayo shuruucda. Intaas markii la sameeyana, dowladdu waxa ay dhex mari doonaan howlahaasi mu'asasaadka dowladda sida loo kala leeyahay, amba ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda, amba ha noqoto baarlamaanka oo heshiisyada caalamiga ansixiyo, amba ha noqoto madaxweynaha amba madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka hadashay heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadan arrimaha dekadaha, waxaana wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo uu sheegay in Somaliland aanu khusaynin heshiiskaasi, gaar ahaan dekadda Berbera oo lagu soo hadal qaaday.
Itoobiya Waxay la gashay heshiis Somaliland iyo Imaaraadka, waxaanay ku soo wada saxeexdeen Imaaraadka. Markaa ma dhici karto in ay maantana heshiis kale isla magaaladii Berbera ay Soomaaliya kula galaan. Labada dal dadka waxaa lagu khaldayaa magacyada. Dadku ilaa hadda reer Somaliland way yaqaanaan ereyga Soomaaliya waa Soomaaliya. Waa tii berigii hore aynu isku jirnay la odhan jiray Koonfur. Somalilandna waa la yaqaanaa, waa Somaliland.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wuu hadlay, waxa uu sheegay maruu ka hadlayay dekada Berbera iyo heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya dhinacna ka ahayd inaanay diidanin qodobada ku jira heshiiska iyo wax lagu heshiiyey, laakiin ay diidan yihiin cidda heshiiska lala galay. Waxaanu sidoo hadalka u sheegay u yidhi waanu ka gudbanaa heshiiskaasi, Imaaraadkana heshiisyo cusub baanu la gelaynaa. Arrintaas idinka sidii la muuqata?
Imaaraadka hadday heshiis gaara la gelayaan oo ay dekadahooda kala gelayaan, ama Kismaayo ha haato ama Baraawo ha haato ama Xamar ha haato ama meeshay doonta ha noqotee, dee cid ku haysataa ma jirto. Hase yeeshee Berbera heshiiskii wuu dhacay, Imaaraadkuna wuxuu la galay Somaliland. Soomaaliyana iminka may dhalanin ee markii Somaliland heshiiskii lala gelayey way nooleyd, waana jirtay. Farmaajona wuu soo lignaa, barasaabadoosina way soo lignaayeen. Sheekadaas wax ka jiraa ma jiraan, annagana wax naga khuseeyaa ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana filayno inay Imaaraadku yidhaahdaan intaanu idinka aanu idinka tagnaanu Xamar u doonanayna heshiis dalka yaa leh.
Musharax madaxtinimo oo loo haysto eedeymo argagixisnimo ayaa waxaa khudbadiisa laga sii daayay TV-yada isagoo xabsi waddanka Turkiga ku yaalla ku jira. Saalaxidiin Demirtash oo taageersan xisbiga Kurdiyiinta ayaa khudbadiisa laga sii daayay TV-ga isagoo ku jira xabsi ku yaala galbeedka dalka Turkiga. Sharciga Turkiga ayaa u ogolaanaya dhammaan musharaxiinta madaxtinimo in 20 daqiiqo oo khudbad ah looga sii daayo TV-yada. Demirtash ayaa sheegay in si sharci darra ah lagu soo xiray 20 bil ka hor, isagoo tilmaamay inaysan jirin wax dembi ah lagu helay, balse ay tahay buu yidhi dowladda oo ka baqdin qabta isaga. Turkiga ayaa doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaan qabanaysa Juun 24-keeda. Codbixiyaasha ayaa isku raacay afti wax looga bedelay dastuurka, taasoo awood buuxda siinaysa madaxweynaha. Dad mudaaharaad sameeyaala ayaa isku soo baxay caasimadda magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, kuwaasoo boqolaal kilomitr soo lugeynayay, waxaana ay dalbanayaan in nabad laga islaaxiyo guud ahaanba dalka Afghanistan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli ay dhammaatay 3 cisho oo xabad joojin ah oo ay ku dhawaaqeen kooxda Taalibaaniyiinta oo dagaal kula jirta dowladda Afghanistan. Iyagoo ay ka muuqato daal islamarkaasina ay soo safreen ilaa iyo 700 oo kilomitir, badankeedna ay sidaasi sameeyeen intii lagu guda jiray bishii Ramadaan, ayay dadka lugeynayeen waxa ay ku dhawaaqayeen: "Waxaanu u baahanahay nabad ee dagaalka joojiya." Mid ka mid a dadkaasi oo la yidhaahdo Karwaan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isku yimaadaan oo ay waddanka xasilooniyi nabad ku soo dabaalaan. Waxa uu sheegay in dhiig badan uu daatay, isagoo intaasi ku darin dad badan ay ku shahiideen colaadaha. Taalibaan ayaa diiday inay kordhiso maalmihii xabad joojinta oo ay sheegtay inay ciidda ugu talagashay, taasoo Axaddii ku egeyd, xilli sidoo kale cadaadis uga imaanaya shacabka, dowladda iyo beesha caalamka. Maleeshiyaadka Taalibaaniyiinta ayaa weeraray ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada Nangarhaar, Kunar, Laqmaan, Helmand iyo Kandahar, sida ay saraakiil ka tirsan dowladda ay u sheegeen wakaalada wararka AFP. Wax faahfaahin dheeraada lagama helin khasaaraha rasmiga ee weeraradaasi ay dhaliyeen. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan koobka kubadda cagta adduunka ee dalka Ruushka ka soconaya. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa inoo haya.
Mahadsanid Jamaal. Haddii aan ku horeyno ciyaartii ugu horreysay ee maanta dhacday ee dhex martay xulalka Sweden iyo Koonfurta Kuuriya, oo uu xulka Sweden 1-0 kaga badiyey xulka Koonfurta Kuuriya. Guusha ay gaareen xulka Sweden ayaa ka dhigaysa tii ugu horreysay oo uu xulka Sweden guul ku bilaabo ciyaartiisii ugu horreysay ee koobka adduunka tan iyo 1958-kii. Sweden oo fursado badan iska khasaarisay intii ay socotay ciyaarta ayaa markii ugu dambeysay heshay goolka guusha oo uu daqiiqadii 65aad rigoore ugu dhaliyey kabtanka kooxda Andreas Granqvist. Goolka rigoorada ahaa ayaa waxaa mar kale ansixintiisa lagu xaqiijiyey nidaamka cusub ee technolojiga ee loo yaqaano VAR, Kaas oo ah muuqaal video ah oo lagula socdo khaladaadka uusan arkin garsooraha inta ay ciyaarta socoto. Ciyaaryahanka difaaca uga ciyaaro Koonfurta Kuuriya, Kim Min Woo, ayaa xerada ganaaxa ku jallaafeeyey Victor Claesson, taasoo keentay in garsoore Joel Aguilar oo u dhashay dalka Salvador uu ugu dambeyntii rogooro ku abaalmariyay Sweden. Gruupka F waxaa hadda min saddex dhibcood ku horkacaya Mexico oo shalay 1-0 uga adkaatay Jarmalka iyo Sweden oo kulankeedii maanta 1-0 dirtay xulka Koonfurta Kuuriya. Labaduba waxay leeyihiin min saddex dhibcood. Sweden kulankeeda xiga waxay la dheeli doontaa Jarmalka oo isagoo aanan wax dhibcaha wadan kadib markii uu 1-0 ku khasaaray xulka Mexico Axaddi, halka Kuuriyana ay wajihi doonto xulka Mexico. Haddii aan dib ugu laabanno ciyaarihii Axaddii shalay dhacay, xulka Brazil oo ka mid ah xulalka loo saadaalinayo in uu tartanka ku guuleysto ayaa ku dhacay inuu ka badiyo xulka Switzerland kadib markii ciyaartoodii shalay ay ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Goolka waxaa la hormaray Brazil, waxaana u saxiixay ciyaaryahan Philippe Coutinho, laakiin waxaa ka daba tagtay Switzerland kadib markii uu goolka barbaraha u keenay ciyaaryahan Steven Zuber. Brazil waxay kulankeeda xiga 22-ka bishan la dheeli doontaa kooxda qaranka Costa Rica. Costa Rica wax dhibco ah ma wadato oo waxaa shalay 1-0 uga takhalusay xulka qaranka ee Serbiya. Ciyaarihii kale ee maanta dhacayna, xulka Biljimka ayaa ku baashaalay Panama kadib markii ay ku garaaceen 3-0 ciyaar galabta ka dhacday garoonka Fisht Stadium ee magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka. Goolasha laba ka mid ah waxaa si qurux badan u dhaliyey weeraryahan Romelu Lukaku, halka goolka kalena uu si cajiib ah ugu faryareystay ciyaaryahan Dries Mertens. Guushan ayaa ah mid uu xulka Biljimka ku dirayo fariin xoog leh oo uu ugu sheegayo xulalka ka qaybgalaya ciyaaraha adduunka in Biljimka uu ku jiro dalalka ku guuleysan kara koobkani. Biljimka waxay gruubka G kula jiraan Ingiriiska iyo Tunisiya. Ugu dambeyntiina, saacadaha soo socda ayaa kulan xiise leh waxa uu dhex mari doonaa xulalka Ingiriiska iyo xulka qaranka Tunisiya ee qaaradda Africa. Berrina kulamo xiise leh ayaa dhici doona. Ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhex mari doontaa xulalka Colombiya iyo Jaban, halka Polandna ay la dheeli doonto xulka qaranka ee Senegal. Afartaasi xul ayaa waxay ka wada tirsan yihiin gruupka H. Ciyaar kale oo xiise leh ayaa habeen dambe waxay dhex mari doontaa xulka tartankan martigelinaya ee Rushiya iyo xulka Masar. Maxamed Saalax ayay indhaha caalamka wada hayaan oo isagu dhaawac uga maqnaa ciyaartii xulka Masaarida ay ku khasaareen 1-0 xulka Uruguay. La arki doone inuu guul gaarsiin doono Saalax xulkiisa Masar.
Mahadsaned Nuur. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.